Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaasheeda qiimaha iyo qadarinta naga mudanow, halkani waa warbaahinta Nolosha Islaamka. Kula soo dhowaada barnaamijkeenii dhaqanka iyo hiddaha aynu kasoo xigan jirnay dhaqanyahaan Axmed Faarax Cali Idaajaa, iyo qayb saddexaad oo ku saabsan qaar ka mida fardihii Soomaalida ee magaca dheer yeeshay, maantana waa Xamar Cilaan. Daawadayaal, Faarax Xasan Cali oo Faarax Afcad lagu naanaysi jiray wuxuu ahaa gabayaa horraanta qarnigii 19aad dhab loo tixgelin jiray. Maantana dadka murtida maansada dhuuxa amaba lafaguraa maansayahanada raaca hore ayay ku tiriyaan. Wuxuu ahaa ninkii maansada Soomaalida ku soo kordhiyey ujeeddo aan isaga ka hor la aqoon. Waa ujeeddada gadaalkii naftihafarka loo bixiyey ee gabyaagu uu ku tilmaamo dagaal aan dhicin asii uu filaayo inuu dhici doono, isaguna uu ammaanduule ka yahayoo qaybta ugu weyn uu ka qaadan doono. Gabayga kasakow wuxuu ahaa dagaalyahan had iyo goor weerar iyo gabagaba u taaganoo inuu meel fadhiisto aan lagu karin. Ninkaasoo kalena waxaa waayihiisii lagama maarmaan ahayd inuu yeesho faras la yaab leh oo dhankii laga eegaba ku wanaagsan. Afcad wuxuu lahaan jiray faras wacdara qaba, baxdow caga looga hadhay, hase ahaatee sidii noolo kasta u dambaysa waagii dambe ayuu ka bakhtiyey. Dabadeed sir iyo saad si uu ku helaba waxaa ka goday in gacantiisa uu soo geliyo midkiisii oo kale ah amaba ka wacan, una suuro gelin kara danihii inuu ku qabsado uu markaas haabka ku hayay. Maalintii dambe ayay Nugaali maskaxdiisa ku soo dhacday. Dabadeedna ma labalabayne, waxay tala kaga go'day inuu u sodcaalo nimangeyigaas ku dhaqan jirayoo xagga hooyo ay walaala ka ahaayeen, asii aysan weligood is arag. Maalintaas buu Nugaal afka saaray si uu uga soo helo faras isaga oo kale ximan iyo dhulka u ologale toona aan lagu ogeyn. Isaga oo geyigaas jooga oo walaalihiis marti u ah ayaa waxaa dhacday in degmooyinkii halkaa yiilay ay shir weyn isugu yimaadeen. Raggii geedka fadhiyeyna waxaa ka mid ahaa garaadkii tolka oo la odhan jiray Garaad Maxamuud iyo ilmo Dalmar Cali iyo Jaamac oo gabyaaga walaalihii ahaa. Afcad inkastoo markaas ka hor aanu Nugaal tegin, haddana wuxuu ahaa nin magaciisu Ximan iyo Galgaduudba gudubsanaa oo xilligaas dhulka Soomaalida badankii laga yaqaanay. Wuxuu dareemay xamxam iyo in la isweydiinayo waxa uu Nugaal ka soo doonay. Markaas buu inta fadhiga ka kacay halkii ka mariyey gabay uu shirka ugu sheegayo danta Nugaal keentay iyo waxaa ku xambaaray in dhulka intaa la eg uu isaga sodcaalo. Hor iyo abbaataba wuxuu ararta ku caddaynayaa geel, lo iyo xoolo kale toona inaanu doonaynin ee uu rabo oo keliya faras farda ka baxay, tilmaamihiisa oo faahfaahsanna tuducyada dambe ee gabayga uu ku tixi doono. Garaadkii intuu ku halqabsaday ayuu sidan u arartay: Garaadow, bilaba kowsataan bay ka soo baxaye, boqonkaygu waa soo rognaatan iyo baarguune, dhulku wuxuu ballaarnaa far iyo baabacaan dhigaye, waxba baajirgeel, lo iyo baarqab ha isiine, baasaarlamood cawgalool yaan u baahnahay buuhi. Bal haddana ila dhuux tilmaamaha wan wanaagsan ee uu jecel yahay in laga helo neefka uu Nugaal kala laaban doono. Sida gorayga ha u midaba badnaado, sida haadda baalal ha u lahaado, diillimo bay ah bawdada ha ku lahaado, ha noqdo mid goortuu waaye joogaba isdhalan roga oo midab iyo gada cusub la soo baxa, sida xaashida iyo baftadana ha u caddaado. Wuxuu yidhi: Barqamaalka xoolaha haddii bawdka la'a keeno neefkii bagaasiya, ishaa laga basaasaaye, barriimaha haldhaa uga ekow baalal ha lahaado, bawdada tafaha bay ha ku lahaado, bafta iyo sidii xaashiyeed boodh ha ka caddaado, ha bidhaama bayrow sidii mare la boorey, goortii gogiisii bartamo ha isbaxaa doorsho, sidii baarqabada maalinguur buur ha la ekaado, sida naagihii bahararsame ha u boglaalaado. Intaas hadduu yidhi Ayuu raaciyey tilmaamo kale oo iyagana lagama maarmaan u ah faraska uu la tegi doono. Wuxuu leeyahay, kolkii aan dushiisa tago ha ahaado mid durbadiiba ila booda sida aar libaax oo waxdirid maagan. Hadday dhacdo in godad hoosu dhaadheer iyo boholo ii dhuuntay uu igula dhacana, ha ahaada mid sida bownaha fudud oo markiiba inta ka booda geesta kale ku dhaca, si fiicanna uga baxa halka ay fardaha kale habsadaan. Birta laga rakaabsado hadday bidixdu miisaanto baashaali maayee, haddaan balow idhaa fuulmo aan labada baabaca ku dhigo luqunta baaceeda sida bahalka aaroo waxdili, booddaha lahaado booraan hadduu igula dhaco boholo saynsaaban meeshii badhkood jiifi jiray bawnaha ahaada buudhi. Gabaygaas kolkuu dhammeeyey ayaa raggii shirka fadhiyey nin ka mid ihi inta kacay wuxuu yidhi, wallaahi ee faraskaa uu tilmaamayaa waa Xamar Cilaankii hebel, maxaa yeelay isaga ma ogiye neef kale oo tilmaamahaas lihi reeraheenna oo idil uma soo hoydo. Markaas bay walaalkii Cali Dalmartala ku caddaatay. Wuu murugooday, maxaa yeelay neefka uu Afcad tilmaantay xerada fardihiisa kuma jiro, isagana loogama yaabo inuu qaato mid aan lahayn astaamihii tirada badnaa ee uu gabaygiisa ku taxay. Ugu dambaystii, sidii geedka shirka looga dhawaaqay ayaa rumowday markii la hubsaday neefka tilmaamahaas lihi inuu yahay Xamar Cilaan oo keliya. Oo waa yahay Xamar Cilaan Cali Dalmar ma lehee, sidee buu Afcad ku taabi karaa? In la soo iibsada ayay jawaabi noqotay, oo ninka lihi intuu ka wareego ma oggolaan doonaa? Dalmar ninkii faraska lahaa ayuu u ergooday, kana duraantay inuu ka gado. Gorgortan badan kadibna uu ku guulaystay. Xoolo iyo hanti aan yarayn ayuu ka bixiyey, 7 halaad oo qaar lamaan yahay, qaar kale uu rey yahay, qaalin kale, sange dhaameel la odhan jiray iyo gaashaan markaa qaali ahaayo saanta dhabarka ee wiyiisha laga sameeyey. Maalintaas buu Afcad Xamar Cilaan gacanta ku dhigay. Dharaartii dambe ayuu u faadhuumaystay sadcaalkii dheeraa ee Ximan iyo degaankiisii uu ugu noqon lahaa. Waa aroor hore, qorraxdii oo aan weli bari ka soo dhammaan ayuu kaaheedii dhulka wada sima. Afcadna waa kaa golihii uu baryahan seexanayay inta ka jafjaftay faraskii heensihii u dhammeeyey. Waa kaa caynaankiisii hantiyey ee gacanta bidixa ku haysta. Waa kaas walaalkiis Cali Dalmar uu garabkiisa taagan yahay ee inuu la ballamo iyo inuu sabootiyaba ugu soo kallahay. Markuu neefkii dusha uga baxay, maagan yahayna inuu nadiga ku jiido, ayuu Cali ku yidhi, Faaraxow, Xamar Cilaan horaanu aqoon ugu lahaaye, haddii dushiisa wax lagugu yeelo anigaa u edoon, haddii dhulka wax lagugu yeelose adigaa u edoon. Waxay ahaayeen ereyo kooban oo muujinaya kalsoonidii ay faraska ku qabeen. Dabadeed kiioo uu ku faraxsan yahay ayuu Ximan la yimi. Markaas baa baxaaligiisa, quruxdiisa iyo xooggiisaba lala wada ashqaraaray. Fardoolaydii ay degaan wadaagta iyo xigtadaba ahaayeen kolkii ay weydiiyeen siduu ku helayna, tix geeraarah ayuu ugu jawaabay, isaga oo ugu sheegaya hantidii badnayd ee kii lahaa looga soo gatay iyo nin laga dhacay oo kale siduu ugu ekaa. Wuxuu yidhi, laba haatan dhashiyo laba haatan dhalaysiyo midka loo ka dhex tuuriyo gaashaan dheeg wiyiileed iyo dhaameel baa laga dhiibay, kii lahaana dhulxariiq iyo dhacsiinuu ka ahaa. Muddo dheer wuxuu Afcad Xamar Cilaan ku joogaba, wuxuu duulaan iyo dano kale ku qumsadaba, waagii dambe ayuu ka baxay. Isaguna markuu gaboobay ee gogashii geerida uu saaraa, waxyaabihii uu ka samri la'aa ayuu faraskaasi ka mid ahaa. Wuxuuna ku xusay tuduc ka mida gabayadiisa kuwii ugu dambeeyey midkood. Waa tuducii uu ku odhan jiray, waataan jeclaan jiray fardaha inaan ku joogaaye, jilbalaabadkii Xamar Cilaan jamanayaa mooy. Daawadayaal, barnaamijkii dhaqanka iyo hidduhu maanta halkaa ha inoo joogo. Waa inoo barnaamijka kan xiga iyo ku lamida hadduu Eebba idmo.